Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abulxusein Muslim bn Xajaaj bin Muslim Alqushayriyi Naysaburi raximah allahu tacaala: xadathana Abu Bakr bin Abi Shayba fii baab bayaan kowni nahyi can ilmunkari min aliimaan, wa ana aliimaana yaziidu wayanqus, wa ana alamra bilmacruufi wannahya can ilmunkari waajibaan. Mawaadiicdaas canaawiintaasaana munaasab u ah axaadiisan soo socota. Masalatu alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar iimaankii bay ka mid yihiin. Kitaabu liimaan oo culummadu Ahlusunna ay u qaybiyeen iimaanka inuu yahay qowl iyo camal fi ljawaarix iyo camalu lqalbi wa ictiqaadihi, intaba iimaanku waa noqonayaa. Arkaanna waa leeyahay lix ah, shucab iyo qaybo iyo farqo badanna waa leeyahay, oo dhowr iyo 70 ilaa dhowr iyo 60 aan ku soo marray nabiga inuu ku sheegay sala allahu aleyh wasalam. Waxaa ka mid a marka alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Masaladaasi alamru bilmacruuf, wanaagga oo laysfaro iyo samaha, xumaanta iyo munkarka oo layska reebo, waxay ka mid tahay xubnaha waaweyn ee shareecadan iyo diinta. Shacaa'irta iyo astaamaha waaweyn ee shareecadeennan iyo ummaddeennana waa ka mid. Waa sifo lagu garto qofka mu'minka ah in dadka macruufkana la faro, munkarkana laga reebo. Waa sifaadka mu'miniinta ay leeyihiin. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacdin yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna asalaat wayu'tuuna azakaat. Dadka mu'miniinta ee ragga iyo gabdhaha mu'minaadka ah awliye iyo naasiriin iyo gargaar iyo ehel bay isku yihiinoo macruufkay isfaraan iyo waxa wanaagsan, munkarkana waa iska reebaan. Marka waa sifo ka mida marka mu'minka. Haddii qofka sifada uu ka tago, in sifadii iimaankeed naqsi uu galay bay marka tusi, oo uuna kaamil ahayn ama uu dhammaystireen ama uu dhaawac gaarayba iimaankiisii. Waxaa lagaga badbaadaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar lacanad xag Alla ka timaada oo ambiyada iyo rusushana lasoo mariyo ayaa looga badbaadaa. Waxaa Ilaahay lacanaday Yahuud iyo Nasaara, iyadoo lacanadaana loo soo mariyey calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam. Waxaa lagu lacanaday inay la imaadeen caasinimo iyo xadgudub. Markaasaa la fasiro, waxaa la yidhi: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Wax xumaan oo munkaroo la samayn iskamayna reebi jirin baa la yidhi. Marka wax xun bay sameeyeenoo ficilkaas ka tegidda ah iyo inay amar bilmacruuf iyo nahyi can ilmunkar ay la imaan waayeen, bi'sa maa yafcaluun waay, waxay sameeyeen waxa ugu xun weeyaan. Sifadan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waxaa weeyaan waa sifada lagu helo khayriyada, in ummadaha kale laga khayr badnaado. 70 ummadood iyo ummadda Nebi Maxamed ummaddii 70aad ku tahay, innaga ummaddeennana ugu khayr badan. Waxyaalahan ku hellayna Ilaahay Qur-aanku ku sheegay uu ka mid yahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkari wa tu'minuuna billah. Ummadaad ummadaha ugu khayr badan tihiinoo macruufka isfartaan, munkarkana waa iska reebtaan, iimaankana waana naga helay baa layidhi. Marka ahamiyada gaarka ah ee dadka qaar laga yaabo inayna fahmin darteed baa waxaa loo soo hormariyey iimaankii baa waxaa laga hormariyey alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar baa laga hormariyey. Marka waa qodob aad iyo aad muhim u ah. Ummaddan halaag inuu ku dhaco iyo musiibo ku wada habsatana waxaa looga badbaadaya in la helo daa'ifa ama ummadda qaar ka mida oo fardukifaayahaas u taagan, leannu sida xoogga badan waa fardulkifaaya in dadka qaar laga helo xumaanta iyo munkarka reebo. Haddii laga wada aamusana waa lagu wada dambaabi. Dadka qaar haddii ay la helo oo xumaanta reebi kara, munkarka macruufkana fari kara, wax ayaga aan ahayna aan la haynina fardulcayn buuba ku noqon arrintaa. Marka haddii lala imaan waayo, waxaa imaanaysaa musiibo guud oo ummadda ku wada habsata.
Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitno dadkii dembiga la yimid keli ah ayna maaragtay ku dhacaynin kabad iska ilaaliya buu Ilahi lehy subxaanahu wa tacaala. Oo haddii uu bato khabudka iyo xumaanta, hadday badato, qofka wanaagsan iyo qofka xun labadaba way ku dhacaysaa wixii ka dhasha oo ciqaab ah. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markuu la hadlaayey ummahaatulmuminiin mid ka mid ahoo tiri: "Anahliku wa fiina asaalixuun?" Dadkii saalixiintahaayoo nagu dhex jira miyaan halaagsamaynaa? Nacam buu yidhi, idaa kahura alkhabuth, xumaantu hadday badato, la reebi waayo, macruufka uu kor mari waayo, jahliga iyo waxa keena munkarkana lala dagaali waayo, macrifada iyo aqoonka iftiinta ah ee qofka uu wanaagga iyo xumaanta ku kala gartana la faafin waayo, dadkao dhan waa la halaagayayo, halaag baa dhacaya. Si looga badbaada marka waa in dadku ay u istaagaan wadiifadaasi ambiyada, rasuulkeennana sala allahu calayh wasalam u ahayd shaqada iyo hawsha, innagana dhaxalkiisii dadka lagu tilmaamay aan nahay. Waa in la helaa marka ummadda muslimka ah in xumaanta ayna indhaha ka laabanin, qof walba iyo tabartiis. Maraatib baa jirta, maraatibu takhyiirulmunkar la yidhaahdo, oo xadiidka inoo imaan doona uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku qeexay. Ninkii gacanta ku zuulin kara, wax ka ratimi oo dhibaatana aysi jirin iyo balaayo iyo mafsado ka weyna ka dhalanaynin, ehelkiisa iyo gurigiisa iyo carruurtiisa, mas-uuliyaddii caamkeeda u hayay iyo tii khaaskeed xuduuddeeda hadduu tasarufo oo munkar uu arkaya gacantiisa ku zuuliyo, dhibna ka dhacaynin, waajib waxaa ku ah inuu gacantiisa ku zuuliyo. Kii carabkiisa ka zuulin kara, inkiri karana waa inuu inkiro, kii kalena qalbigiisa waa intuu ku inkiro xumaantaasna uu ka fogaada, kala bari noqdo. Marka qof walba arrintaasi way haysataa, waana laga rabaa. Qof walbana inta uu garanayo tabartiisa ay tahay wey. Shardi ma aha inaad ka jawaabto masaa'isha ijtihaadka u baahan ee u baahan in la kala qeexo ee raasikhiinta iyo culummadu un ay garanayaan, taa kuma khasbanid. Laakiin salaad in laga tago inay tahay macsiya, munkar ay tahay, lagu naar galo, kufri uu ku tilmaamay nabiga calayhi salaam, qof kasta oo muslima waa garanaya. Marka salaaddii oo laga tago haddaad tira: "War salaadda ha ka tegin, war kaale salaada tuko, war aadaankii baa dhacay, meesha maxaa ku fadhiisiiyey?" Qof meel fadhiya salaaddii oo lagu jiro ay arkaysaa inaad shib ka tiraahdo, kana maro, kana maro, kana maro, qofkii wuxuu u arkayaaba dembiba inuu ku jirinba oo arrintu caadi ay tahayba, saas u arki. Laakiin ka u horreeya hadduu yidhahdo salaadda u imow, oo ka kale u yidhaahdo asalaa, ka kale uu yidhahdo war salaadda usoo dhaqaaq, ka kale u yidhahdo war salaadda maxaad meesha u fadhidaa, marka qofkii meeluu istaaga ma helayo. Wuxuu arkayaa inuu yahay tuka cambaar leh oo ummadoo dhanba ay inkirsan tahay, waxa uu la yimidna uu yahay wax aan xadaarada iyo caqliga sax ku ahayn, diinta iyo shareecaduna ka siishayso ayuu arkaya. Shay kasta oo munkara haddii qof walbaba inta tabartiisa uu ka inkiro, munkarka waa zuulaya, ugu yaraan waa qarsoomayayo, wax lala dhudhuunto oo ceeba ayuu noqonaya. Marka jazaakum allahu khayran. Waad ogtihiin afar qoluu Ilaahay ka soo reebay dadka insaanka dhammaantii marka laisku aruuriyey khasaarada ku dhacaysa ee Ilaahay uu ku dhaartay inay khasaaro ku dhacay, afar baa laga soo reebay. Afartaas waa mu'minka iimaanka laga helay iyo camal saalixa la raaciyey. Markaasaa camalkii saalixa ee caamka ahaa lilahmiya waxaa si gaara loogu cadfay watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar weeyaan, in xumaanta laiska reebo, macruufka iyo wanaaggana laysfaro, laguna sabro takaaliifta sharciga iyo waajibaadka shareecada iyo wixii kaaga imaanaya. Arrimahaasi ayaa lagu khatimay. Labaduna waxay soo gelayaan wacamilu saalixaat. Lilahamiya marka si gaara loogu sheegay arrimaha. Marka waa arrimaha muhimkaa. Ummadduna badbaadadeeda waxaa laga gartaa inta ducaaddu ay hadlayso oo shacabku uu yahay shacab muxaafida, khayrka iyo wanaagga isku sheega, xumaantana iska reeba, yaa ajyaasha iyo mustaqbalka ummadaha dadka usoo kacaya iyo carruurta soo kacaysa halkaasaa laga fiiriyaa inay mustaqbal fiican usoo kacayo. Laakiin habacsanaan iyo xishood kii xumaa ah ee khawarka iyo cajiska iyo caqliyarida ah, arrimaha haddii dadku isku wada raacaan oo loo arka inay ceeb tahay oo la yidhaahdo arrimaha dadka faraha la gelin, arrintaas sax ma aha. Markaan dadka macruufka farro, munkarkana ka reebno, markaasaan ku rumaynaynaa qowluhu tacaala: "Calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum." Naftiinna markaas macruufka aad farto, munkarkan aad ka reebto, adi laguguma khasbin qofka inuu ku raaco, warkaada qaato. Kuma maarata, taa ayada waajibkaada ma aha. Laguna weydiin maayo qiyaamaha maxaad dadkii aad la hadlaysay ay ku raaci waayeen. Nabi buu nabigu sheegay calayhi salaam imaan doona asagoo wax rumeeyaba jirinba, kuwaa laba la imaan doona, kuwaa wax yaroo rahta la imaan doona. Waa nabi rasuula oo intaa dhawaaqayay oo awooddiisa intay ahayd aan waxbaba ka hagranin. Marka iimaanka iyo hidaayada Allah iskale, tawfiiqda, laakiin dalaalada iyo irshaadka iyo hanuuninta Xagga maarata wax sheegidda iyo wacyigelinta waa waajibka ummaddan, qof kastana inta tabartiiyo aqoontiisa ay tahay weeyaan. Ilaa nabiga uu u tanaasulay uu gaadhsiiyey balliquu cannii walow aaya. Aayad baa Allah ka dhigee inta ugu yar qofka waa in wax la gaadhsiiyo, ummaddu ay dadka gaadhsiiyaan risaaladii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nin walbaba uu isdhaafiyo, qof kale uu gaadhsiiyo. Iimaanku waa ziyaada waana nusqaamaa. Amar bilmacruuf nahyi can lmunkarna waa waajib labaduba. Wujuub cayniya weeye iyo waa kifaayi baa lasku hayaa mooyeene, waajibnimadiisa kifaayiga hadal kama taagna. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Wakiic bnu Jarax bnu Maliix Aru'aasi can Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawriy, amiiru lmuminiina fi lxadiid xa waxadaana Moxamed ibnu Muhana Alcanazi Abu Muusa Azaman laqabkiisii wey. Xadaana Maxamed binu Jacfar Gundar qaala xadaana Shucba bn Xajaaj Alwaasidi Abu Bisdaam, kilaahumaa can Qays bn Muslim bay ka wariyeen can Taariq bn Shihaab. Wa hada xadiidu Abi Bakr, Abu Bakr xadiidkiisii weeye xagga lafdiga. Waa caadadii uu yaqaanay Muslim ku naqaanay inuu taxari iyo ixtiyaad iyo taxadar badan sameeyo bimuraacaati alfaadi ruwaat, alfaada ruwaadda, siyaq adaha, inuu nin walba lafdigii uu kaga wariyey uu sheego. Wa hada xadiidu Abi Bakr buu yiri. Kuwa kalena, kuwa kale xadiidkan mid lamida xagga macnaha. Qaala wa awalu man bada'a bilkhudba. Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay Taariq ibnu Shihaab baa hadalka wata. Awal man qofka ugu horreeyey oo bada'a bilaaba bilkhudbati in la khudbeeyo yoobal ciidi, maalin ciida, qabla salaati, salaaddii oo la tukanin, Marwaanu, Marwaan buu ahaa, Marwaan ibnu Alxakam Alamawi. Ciidda ciidulfidriga iyo adxada sunnada nabiga iyo hadigiisa waxaa weeye in takbiirta la qaado markay dadku isku imaadaanna salaada loo istaago. Xataa quumuu ila salaad iyo muxuu ahaa asalaatu jaamica iyo aadaan iyo waxaasoo dhan laga hormarin maayo. Iska dhaaf wax kale oo khudba iskaba dhaafe, leanna waxaa soo aroortay nabiga calayh salaam markuu salaada laga hadlaayey, salaaddii buu tukaday min gayri aadaanin walaa iqaamatin walaa shay. Walaa shay baa lagu daray. Shayna waa nakira fii siyaaqi nafyi, marka tufiid alcumuum, wax laga hormarin ma jirto. Marka istawuudi salaadda lagu geli jiray waxaan ahayn. Marwaan baa marka wuxuu sameeyey nimanka Bani Umaya la yidhaahdo waxay bilaabeen inay khudbadii hormariyaan oo salaaddii ciiddii dib loo dhigo. Arrintaasna waxaa ku xumbaartay umare iyo rag waxay ahaayeen muluug ah oo boqortooye ah oo aan ku soconin marka horeba beeco iyo calaa minhaaji nubuwa iyo khilaafadii nubuwada kumayna soconin. Waxaa bilowday mulkun caduud baa bilowday, boqortooyaa bilaabatay ilmaha qofki ilmihiisa uu sii dardaarmo oo hebel la dhaho. Marka calaa kulli xaal saxaabadii iyo qiimaha badneedna wakhtigoodii waa sii gabaabsiiyey, taabiciin bay noqdeen iyo taabicu taabiciin iyo wixii ka dambeeyey. Marka mar walbana zaman walbana wixii kuwa ka dambeeyaa sii daciifsan oo ka sii shar badan buu nabigu calayh salaam ku tilmaamay ilaa yowmina haada laga gaaro. Ayagaa wax laga sheegaya waxay ahaayeen raggii futuuxaadka lahaa ee diinta faafiyey ee cadowga hortaagnaa ee shareecada cilman wa jihaadan wa difaacan intaba kor u qaaday bay ahaayeen. Laakiin haddana wax badan oo waxaa lagu sheeg sheegay sidii calaa minhaaji nubuwa nabiga alay slam xilligiisii manhajkiisii ka khilaafsan ay ka mid tahay in salaadii ciiddii ee la rabay lagu bilowdo laga hormariyo khudbo. Taasna waxaa weeyaan dadkii bay ka sheegteen oo dadkii baa ka kala dareerayeen. Haddii intii salaadda la tukada ay khudbo u istaagaan, dadka ka kala dareeri. Dadkuse salaadda way sugayaan. Marka khudbo intay bilaabaan oo khudbeeyaan oo dadku ku khasban yihiin, ku raba iyo ku aan rabeen, mucaarad iyo muxaafadba inuu dhagaysto salaaddii la sugiye, marka dantay rabaan ka fushadaan yaa salaadda loo istaagi jiray. Taasaa ku xumbaartay. Faqaama ilayhi rajulu, ninbaa xaggiisa u kacay markuu khudbadii iyo mimbarka ku dhaqaaqay Marwaan. Faqaala wuxuu yidhi: asalaatu salaadu qabla alkhudba, khudbada horteeda weeye, salaaddaa horraysa, salaadana gele, mimbarkaa kusii soconina. Faqaala wuxuu yidhi Marwaan: qad turika, waa laga tegay, maa hunaalika, halkaas wixii ahaa waa laga tegey. Yacnii in salaada la hormariyo khudbadana la dibdhigo arrinkaa hadda waa laga tegey, oo dadkii laftirkiisi inay dhagaystaan khudbadii salaaddii haddii la tujiyo ay dhagaystaan ayaguna waa laga tegey. Arrimahaasaa marka culays nagu hayo, waxaan rabnaa inaan dadka khudbada u akhrina kadib deena salaaddii aan tujino. Qad turika maa hunaalik. Faqaala Abu Saciid baa wuxuu yidhi, waa fiirinaya Abu Saciid, waa saxaabi jaliila. Amaa haadaa buu yidhi, ninkan ninkii madaxdahaa ee dhiisiga ka ahaa magaaladan Madiina, Marwaan ayuu la hadlo oo ku dhiiraday kelimada xaqa ah oo qofka suldaanka ee madaxda ee jaa'irka aadan ka gabinin ayaana oogu maaragtay sarraysay jihaadku nabiga ku tilmaamay sala allah aleyh wasalam. Wuxuu yidhi: amaa haadaa midkan faqad qadaa, waa gutay, maa calayhi, wixii korkiisa ahaa.
Adi waajibkaadii wuxuu ahaa inaad caddayso sunnada iyo shareecada, wuu gutay, laakiin lagama qaadanin. Samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlay buu yidhi, oo yaquulu le: man ra'aa, ninkii arko, minkum, idinka nagamida muslimiinta, munkaran, munkar buu arkay, munkarka ama ha yaraado ama ha weynaado ama ficil ahaado ama qowl ha ahaado, wuxuu ahaadaba munkar. Man waa nakira fi siyaaqi shardi waaye. Munkaran, qofkii munkar arka, falyuqayirhu, ha zuuliyo, biyadii, gacantiisa. Waa hadduu awood u leeyahay. Hadde carruurtaada miyaadan ka adkeen oo xaaskaada aadan ka adkeen oo dadkaad madaxda u tahay, mas'uulka u tahay, aadan qaraar iyo go'aamo ka gaari karin, oo wixii munkarahoo jira awoodba hadduu Ilaahay ku siiyey aadan xidhi karin oo qufuli karin, ya oo shareecada aan ku bannaaneen, ummaddana maaragtay diintooda in lagu dhowro ay tahay, laguna ogol yahay nidaam ahaan, wax kuu diiday uusan jirin, wax kuu diiday ma uusan jirin. Fain lam yastadic, hadduuna karaynin, fa bilisaani, carabkiis, carabka ka hadal oo xumaanta sheeg oo macruufka iyo wanaagga sheeg. Fain lam yastadic, hadduu karin, fa biqalbi, qalbigiisa, qalbiga ha ka kohdo markaas hadduuna afka ka hadli karin oo hadduu hadlo uu ka yaabo afkaba in la goosto ama la xidho ama dhibaato loo geysto, qalbigaa ka inkiruya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la dhahaa maraatib taqyiirulmunkar, saddexdaa martaba ee kale korraysa wey. Wadalika in qalbiga aad ka kohoto adcafu liimaani ee adcafu hamaraati aliimaan. Iimaanku wuxuu leeyahay hamaraat, iimaanku wuxuu leeyahay wax midho ah oo calaamo ah oo ka soo baxa qofka mu'minka ah, waana kala xoog badan yihiin. Qofka iimaankiisa waxa hamara ee midho uu keenayo waa kala xoog badan yihiin. Ninka gacanta ku zuuliyey iimaankiisa soo maarta xooggiisa, ka afkiisa aan ka gaabsanin aan ka cabsanin asaguna waa sii xoog badan yahay. Midka qalbiga uu ka kohoday, naftiisana la cararay oo meesha iskaga tegay, ka asaga adcafuliimaan baa lagu tilmaamayoo iimaankiisii waxtarkiisii intaasaa oogu yar inuu iimaankiisa wax u taro, intaasa u goysay iimaankiisii inuu qalbiga ka kohdo, iimaankiisi u goysa, tabartiisa halkaasay gaarsiisan tahay wey. Intaasa laga wadaa. Qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed bnu lcalaa Alhamadani qaala xadaana Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khazim qaala xadaana Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan can Ismaaciil bn Raja can abihi Raja can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala, wa can Qays bni Muslim, asaguna can Daariq bni Shihaab buu ka wariyey, can Abi Saciidin Alkhudriyi buu ka sii wariyey. Oo marka waxaa weeye Abi Saciid, Daariq iyo Raja labadaasaa ka warinaya. Fii qisati Marwaan, Marwaan qisadiisii hadda aan soo marray bay isku raaceen. Wa xadiidi Abi Saciidin, xadiidka Abi Saciid can inabiy uu ka wariyey sal slam, bimili xadiidi Shucbata wa Sufyaan. Riwaayadan hadda Abi Saciid Alkhudri ay ka warinayaan Taariq Ibnu Shihaab iyo Rajaa iyo ay ka warinayaan waxaa weye mila xadiidi Shucbata wa Sufyaan. Shucbe iyo Sufyaan, Sufyaan sanadka hore xaada ku xiga iyo iska dambe ee Shucbe, kilaahumaa can Qays bin Muslim bay ka wariyeen. Qays ibnu Muslimna Daariq ibnu Shihaab buu ka wariyey, Daariq Ibnu Shihaab. Marka Qayskaasaa xadiidkan hadda midaar u ah, kaasaa midaar u ah oo iskugu imaanayaan can Qays bin Muslim bimili xadiidi Shucbata wa Sufyaan. Qaala xadaanii Camru Naaqid, Camr bnu Bukayr, wa Abu Bakr bnu Nadr wa Cabdu bnu Xumaydin walafdu licabdin, qaaluu waxay dhaheen xadaanaa Yacquub, Yacquub bin Ibraahim ibnu Sacdin Azuhriy qaala xadaanii abi, aabbahay baa ii warramay buu yidhi, can Saalix ibnu Kaysaan buu ka warramay, can Alxaari buu ka warramay. Waa inoo imaan doona Xaarikaasi, Alxaarith bn Fudayl, Alxaarith ibnu Fudayl Alansaari. Can Jacfarin buu ka warramay, Jacfar ibnu Cabdillaahi ibnu Alxakam, can Cabdiraxmaan ibni Miswarin can Abi Raaficin mawla Rasuulillaah radia allaahu canhu. Magaciisa waa isku khilaafay, qiila Aslam wa qiila kayra dalik, Aslam. Can Cabdillahi bni Mascuud Alhudali. Marka waa saxaabi can saxaabi, isagoo bilaa waasito kaga warina waad arki. Ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: maa min nabiyin, nabi ma jiro, bacaahu Allahu, Ilaahay uu soo diray, fii ummatin, ummadna uu u soo diray gudaheed, qablii, aniga iga horreeyey, nabi ummadihii iga horreeyey o Ilahay ummadu u diray ma jirto, ilaa kaana lahu, wuxuu lahaa nabi kasta, min ummatihi, ummaddiisa xaggooda, xawaariyuuna, dad u khaas ah, wa asxaabun, dad asxaabtiisa ahoo asaga gaar u ahoo garab u ahoo gaashaan u ah ayuu lahaan jiray. Dadkaa badan nabi walbaba wuxuu lahaan jiray dad ooga dhow oo khullas ah oo la yidhahdo xawaariyuun la yidhahdo. Gaar bay isaga ugu dhow yihiin, waa dad u khaas ah, sirtiisa iyo arrimaha uu sheego, wax la diyaariyo, wax la ogaado, meesha loo diraayana uu kala tashaday, wax la qabanayana uu kala tashado. Ka Abibakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali, khulafaa raashidiin baa ka mida. Waxaa ka mid a dadku si gaara nabigu u sheegay, wa xawaariyii Azubayr buu nabiga alayh salam, Zubayr bn Alcawaam. Nabi walba xawaari buu leeyahay. Xawaarigayga khaaska waxaa ka mida Zubayr baa ka mida, iyo asxaab gaara buu lahaa nabi walbaba. Yaakhuduuna, waxay qaataan, Waxay qaadanayaan dadka gaarkaa bisunnatii, nabigaa sunnadiisii qaadayaan. Wax allaala wixii ama ficil ama qowl ama uu amro ayay si dhaba u qaadayaan. Wayaqtaduuna, way ku dayanayaan, biamrihi, amarkiisiiba ku dayan. Intay dhaqan geliyaan ayay dadku haddana gaadhsiinayaan oo fulinayaan. Abubakar markuu islaamay, meeqa qof oo saxaabada ka mida gacantiisa kusoo islaamtay? Khulafaa casharatu lmubashiriin fi ljanna in badanoo ka mida ayaa gacanta, Cuthmaan binu Cafaan baaba ka mida, radia allahu canhu wa ardaa, gacanta Abubakar buu kusoo islaamay. Dadkaasaa ka mida khaaska ah. Uma inahaa qise inahaa qise iyo shaaniye, takhlufu waxaa dib mari doonto min bacdihim, dadkaa qiimaha badan ee ambiyada asxaabta u ahaa waxaa ka dambayn doona khuluufun, dad xunxun. Fakhalafa min bacdihim khalfun oo kale wey, dad xunxun oon qiimo badnayn oo shahawaadka iska raaca oo salaadaha dayaca buu Ilaah ku tilmaamay subxana wa tacaala. Yaquuluuna, waxay ku hadlayaan, maa laa yafcaluuna, waxayna samaynaynin ayay ku hadlayaan, oo tadbiiqii iyo camalfalkii shareecada shaqo kuma laha. Wayafcaluuna, waxay samayn dhinaca kale, maa laa yu'maruun, waxaan la amrin, waxaan loo dirsanina farahay la geli, wixii loo dirsadayna way ka tegayaan. Waxay ku hadlayaan iyo ficilkoodana isma waafaqsana. Faman jaahadahum, dad noocaasoo kalea imaan doona. Waa dadkii madaxda ahaa nabiga uu ku tilmaamay, uu yidhi tacrifuhum wa tunkiruhum. Marra waad aqoonsan oo shay wanaagaad ku arki, marra shay xumaan iyo munkar oo shareecadaba khilaafsan bay ku dhexdhacayaan. Faman jaahadahum biyadihi, qofka gacantiisa kula jihaada, fa huwa mu'min, mumin wey, yacni munkarka gacanta ku zuuliya. Waman jaahadahum bilisaanihi, carabkiisa qofka kula jihaado xumaanta afkiisa ku inkirana, fa huwa mu'min, mumin wey. Waman jaahadahum, qofkii ku jihaada, biqalbihi, qalbigiisa, mujaahadatu nafsi, naftiisu wuxuu la yimi intii tabarta ahayd, qalbigi buu ku inkiray, fa huwa mu'minu, mumin weeyaan. Walaysa, ma ahaanin, waraa'a dalika, qalbiga in laga kohdo wax ka dambeeya, min aliimaani, iimaan ma jiro, xabatu khardalin, xabad sagarxuud ah. Xabatu khardal, baasha sagarxuudda la yidhaaho, waa midho yaryar oo sida xabad sawdadoo kale oo aad u yaryar wey xabatu khardal. Intaa in leegoo iimaana kuma jiro. Markii qalbi la joogo wax ka dambeeyo iimaana meeshaa kuma sii jiro. Oo haddaad af gacanta ku zuulin weyday, oo afkii aad hagratood ku hadli weyday, oo qalbigiina aad ku inkiri weyday, raalli baad ku tahay baad soo baxaysa. Marka inaad raalli ka tahay, ku qoslayso, u sacbinayso, jeceshahay baa ka dhalanaysa. Marka iyada taasaa ka dhalanaysa. Qaala Aburaafic baa wuxuu yidhi marka, laakiin masaladan waman jaahadahum biyadihi, dadka madaxda ah ee xumaanta iyo munkarka iyo macaasida sameeya, ilaa la arko kufran bawaaxan, gaalnimo cad, cindakum min Allaahi fiihi burhaan, ilaahay agtiisa xujo aad ku haysataan ood ka helaysaan kufrigii gaalnimadiisa, ayuu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi la dagaalimaysaan. Ma la dagaalanaa bay dheheen dadka noocaasee sheegaysa, nabi Allow, ee macruufkiina ka leexa, munkarkiina dabaalanaya, ee madaxda ah, ma la dagaalana? Maya buu yidhi. Maa aqaamuu fiikum salaad, intay salaadda tukanayaan, xataa taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi burhaan, ilaahay agtiisa xujo cad inaad u haysataan in kufri aan ta'wiil iyo qiil midna aan lahayn inuu ku dhacay mooyeen, halkaa ilaa uu gaaro. Taas markay dhacdo see la yeelayaa? Taa markay dhacdana waxaa loo gelinayaa qawaaciddii caamkeedii, maqaasidii shareecada imaanaysa. Shareecadeenoo dhanba waxay ku wareegtaa laba qaacido oo la yidhaahdo dar'u lmafaasidi wa jalbu lmasaalix, in wixii mafsado keenaya mar walbaba laga hortago, wixii maslaxaana la soo jiido. Hadday labadoodaasi ay isku dhacaanna, dar'u lmafaasidi muqadamun min jalbi lmasaalix, mafaasidda laga hortago ayaa laga hormarin maslaxada inaad soo jiido. Oo haddii munkarkan aad zuulinayso, maslaxada aad raadinayso ay ka dhalanayso munkar ka weyn, oo madaxo waaba ku jajabin karaaba, hilfuuba kuu qaadi karaa, waa ku aamusiin karaa, dhibaatuu kuu geysan karaa, burbur baa ka imaan karaa. Marka ayada waxaa weeyaan zuulintiisaasi ama la dagaalankiisaasi ma bannaana, in lagala dagaalamo ma bannaana. Dhibaato ka weynba hadday dhalanayso, dhibaato ka weynba hadday dhalan. Mana badna in intii dad madaxa oo islaam ah oo muslim sheeganaya laakiin dunuub iyo macaasi la yimid, intii kacdoon lagu sameeyo laga hortegay, laga bilaabo wakhtigii saxaabada ayba noolaayeen ee Banu Umaya iyo Xajaaj binu Yuusuf iyo ay joogeen ilaa yowmina haada, ma badna in intii kacdoon la sameeyey dad madax ah oo islaam sheeganaya lagu qaaday guul laga gaadhay. Ma badna, ma badna. Mafsadada ka dhalan iyo burburka ka dhalan iyo gumaadka ka dhalan baa ka badan. Saas darteed marka alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar waxaa loo tanaasulayaa qowl in lagu zuuliyo, macruufka la faro, munkarka laga reebo, la naseexeeyo, si maaragtay maslaxa iyo xikmad ay ku jirto loo hadlo, wixii markaasi danta ay ku jirtana lagu dhaqmo. Waxaa weeyaan fattaquu llaaha ma stadactum. Shareecadeena waxay leedahay Xaaladahaas iyo maraatibta iyo qanawaadka iyo waddooyinka la maro ayay leedahay. In marka mawaasiin la sameeyo, adilada laisla fiiriyo, arrintaa arrin laga maarmaan wey. Wa ilaa waxaa dhacaysa inaad hal dhinac ka fiiriso oo dhinaca ayadaa deen hadhow aad iskaga tuurto, dhib ka weynna meesha uu ka dhacdo. Wa huwa alwaaqic, sida jirta ee waaqica meelo badan ka jirta caalamulislaamina waa sidaa iyada. Meeqa waddaba burburay markii laisku taagay rag dawaaqiid ahaa oo dhib badnaa oo mujrimiin ahaa, oy deen wax allaala wixii kiimikaali oo hub ay haysteen wadda ku baabiyeen. Ilaa yawmin hada waad arkaysa wax ka dhacaya Suuriya. Qaala Aburaafic, Aburaafic wuxuu yidhi: faxadatuhu, waxaan u sheegay xadiidkani Cabdallaahi bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar baan u sheegay buu xadiidkan. Aburaafic Cabdullahi bn Mascuud uu ka warinaya. Yacuuduhu, cafwan, fa ankarahu calaya, waa igu inkiray xadiidka markaan u sheego, waaba igu inkirayba. Wuxuu yidhi xadiidkaa wax jira maan u malaynaya. Faqadima Ibnu Mascuud, wixii arrinta ay taagan tahay Cabdullahi bnu Mascuud baa soo galay. Fanazala, wuxuu degay biqanaat. Meeshuu soo galay waa xaggay? Waa Madiina. Cabdullahi bnu Mascuud oo Kuufi ahaa Madiinuu yimid. Qanaat waa tog mara Madiine mara. Fii Saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan markuu nabiga roob doonay oo gacmaha kor u taagay, ninkii caraabigaha uu yidhi: "Roob Ilaahay noo weydii," istisqihii nabiga u bilaabay. Markiiba waa kii asagoo mimbarka saaran roobkii soo daatay. 7 beri buu roobkii socday, ka sabti ka sabti ama ka jumco ka jumco. Markaas wuxuu leeyahay saxaabigii warinaya xadiidka Anas: wasaala alwaadi qanaat shahra. Toggii Qanaat bil buu qulqulayay buu yidhi, bil kaamila ayuu soconayay. Markuu roobkii istaagay bil buu iska socday oo yaaxeyntiisii iyo dhiijaantiisii biyihiisi iska qulqulayeen. Marka Qanaat wuxuu ku yaallaa Madiina Almunawara. Waadi weyn oo waxaa jirta Madiine mara oo soo mara xagga iyo Dilxulayfe ka yimaado la yidhahdo Waad Alcaqiiq, Alwaad Almubaarakna hadda reer Madiina way dhahaan. Waadiga asaga ah iyo waadigan Qanaat labadaas oo xagga Uxud ah yaa waxay iskaga shubayaan meesha Uxud gadaasheeda ah, dooxa la yidhaahdo muxuu ahaa daaxadii magaceedii? Haaba, haaba, Alghaaba. Soo ma garanaysaan xadiidkii nabiga alayh salaam markii laga hadlaayey maxaa mimbarka nabiga laga sameeyey? Sahal binu Sacdin Saacidi muxuu yidhi? Min darfaa'i haaba, min darfaa'i haaba. Haabadu meesha kayntaa la yihahda. Marka meesha qeeba la yidhahdaayo waa meeshii xoolaha Cali Cumar radi Allahu canhu marka dambe ximaha uu ku sameeyey zakada iyo xoolaha lagu aruurin jiray. Ashaahid waxaa weeyaan Qanaat. Fanazla Ibnu Mascuud oo soo imaaday Madiina wuxuu degay biqanaat buu degay Qanaat. Fastatbacanii, waxaa iga raacis dalbay ilayhi in Cabdullaahi bnu Mascuud aan soo booqanno. Cabdullaahi bnu Cumar baa iga dalbay yacuudu inuu soo booqnayo. Cabdullahi bnu Cumarkii xadiidkii aan u sheegay igu inkiray, xadiidkan Cabdullahi bnu Mascuud ka sheegay, Cabdullahi bnu Cumarkii igu inkiray baa Ilahay wuxuu qoray Ibnu Mascuudkii laftirkiisa aan ka wariyey oo socday intuu soo degay Madiina in Cabdullaahi bnu Cumarkii inkiray uu yidhi: "Kaale ii raaca, soo booqday." Yacuuduhu, istatbacanii ilayhi Cabdullaahi bnu Cumar baa iga dalbay inaan raaco, yacuuduhu inuu booqdo. Faindalaqtu macahu, waan raacay. Falamaa jalasnaa, markaan la fadhiisanay Ibnu Mascuud, sa'altu, waxaan weydiiyey, waa fursadii lene, Ibnu Mascuud baan waxaan weydiiyey can hada alxadiidi, xadiidkan asaga ahee Ibnu Cumar uu inkiray. Faxadaaniihi, wuxuu iigu warramay, kamaa sidii xadadtuhu aan oogu sheegay Ibnu Cumara, Cabdullahi bin Cumar saan ugu sheegay u inkiray, tabti buu iigu sheegay buu yidhi. Saasay ahaan jireen saxaabada iyo salafulumma xifdiga iyo diqada iyo ilaalinta qowlka nabiga sala Allahu aleyh waali wasalam. Isaguna wax adkayso wuxuu lahaa uun inuu wax xoojisto muu rabay. Qaala Saalix, wuxuu yidhi Saalix binu Kaysaan weeyaane, waqad tuxudita, fiiri, waqad tuxudita, waxaaba laga wariyaa, binaxwi dalika, xadiidkaa wax lamida, can Abi Raafic baa laga wariyaa. Can Abi Raafic haddaba soo lagama warin? Soo haddaba Aburaafic kuma jiro, can Ibn Mascuud ma ahayn? Ma aha midaas, kama wada Muslim. Wuxuu ka wadaa Saalix ibnu Kaysaan waqad tuxudita binaxwi dalik, xadiidka wax lamida hadda min riwaayati Abi Raaficin can Cabdillahi bni Mascuud wey, oo nabiga iyo Cabdullaahi iyo Aburaafic waxaa udhexeeya Cabdullahi bni Mascuud baa udhexeeya, biwaasidu kaga qaadaya. Markaasu wuxuu leey waqad tuxudita, waxaa kaloo la wariyey, binaxwi dalika, xadiidka wax lamida, can Abi Raaficin can inabiyi sala Allahu aleyh wasalam bilaa waasita. Saas wey macnaha, asagoo wax waasita udhexeeya isaga nabiga toos isagoo uga wariya waa la sheegay Aburaafic, liannahu Aburaafic waa saxaabi weeyaan. Marka inay mara naazil mara caali ay wax ku warin jireen weeye. Waxadaaniihi Abu Bakr bnu Isxaaq bnu Muxamedin qaala akhbaranaa ibna Abi Maryam. Ibn Abi Maryamkaa Saciid baa la dhahay, Saciid ibnu Xakam, Saciid ibnu Xakam bin Abi Maryam. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Cabdulcaziiz bnu Muxamedin Addaarawardi qaala akhbaranii Alxaaris bnu Lfudayl Alkhaطmi, Alxaariskaan soo marray wadaayt, can Jacfar bn Cabdillaahi bn Alxakam can Cabdiraxmaan bn Miswar bn Makhrama Can Abi Raafic mowla nabiy sala allah aleyh wasalam ahaa, can Cabdillahi bni Mascuud buu ka wariyey radia allahu canhum ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: maa kaana min nabiyin, nabi ma jirin, ilaa waqad kaana lahu, waxaa u sugnaa xawaariyuun, dad asaga u khaas ah oo asraarta iyo arrimaha gaarka uu kala tashado oo umuurihiisana si gaara kal iyo laab leh u fuliya, yahtaduuna hanuuniya bihadyihi, yahtaduuna ayagana hanuunsan bihadyi, hadyigiisa nabigaasay qaataan oo ku hanuunaan oo wax allaala wixii nabiga ka soo fulay oo dhan iyo intay qaataan bay haddana jidkii la rabay mariyaan. Wayastannuuna waxay ka sunna dhigtaan oo ka dariiq dhigtaan bisunnatihi, dariiqadiisa iyo waddadiisa. Mila xadiidi Saalix buu sheegay. Waxa mila xadiidi Saalix lagu leeyahay waa Cabdulcasiis, liannahu Saalix ibnu Kaysaan waa kii ka warinaya Alxaaris bnu Fudayl. Riwaayada hore Alxaaris bnu Fudayl hadduu ka wariyey, hadda yaa ka warinaya? Cabdulcasiis binu Moxamed baa ka warinaya. Marka waxaa weeyaan Cabdulcasiis binu Moxamed wuxuu sheegay mila xadiidi Saalix buu sheegay, walam yadkur, ma sheegin Cabdulcasiis binu Muxamed quduumi Ibni Mascuud. Ibni Mascuud baa soo galoo qanaad soo degay, waijtimaaca Ibnu Cumara, Cabdullahi bni Cumar inuu la kulmay macahu Ibnu Mascuud meeshaa kula kulmay, Abu Raafic israaceen. Intaan waxaan sheegin ninka la yidhaha Cabdulcasiis binu Moxamed. Yaa sheegay? Qofka sheegay waa kuwa marka hadduuna Cabdilcasiis sheegin, kee sheegay? Saalix ibnu Kaysaan min riwaayati can Alxaaris ibni Fudayl Alkhadami. Ha, marka waxaa weye waa ziyaadatu hiqa, waxay dhahaan ziyaadatu hiqa maqbuula. Haddii intan ziyaadada eh inuu qisadaasi ay uu istihbaat sameeyey Abu Raafic uu sugtay oo Cabdullahi bin Mascuud iskula tegey, waxaasoo dhan waxaa weye ziyaado uu wata Cabdilcasiis bin Maxamed, wahuwa hiqa, ziyaadatu hiqa maqbuulay dhahaan culummadu. Kol haddayna ziyaadadu aynan wax la yidhahdo mukhaalafo ayna lahayn oo ay tahay un ziyaado wax adkeynaysa, wax xoojinaysa, wax caddaynaysa, waa la aqbali. Baabu tafaadili ahli liimaan, dadka iimaanka ehelka u ah waa kala fadli badan yihiin. Fiihi fi liimaani bay ku kala fadli badan yihiin, iimaanka lagu kala fadli badan yihiin. Soo maarta? Iimaankuna waa maa waqara fi lqalbi, wax qalbiga dega wey, acmaashuna ay u rumayso. Sidaasuu Xasanubisri ku magacaabay: aliimaanu laysa bitaxalli walaa bitamani, walakinahu maa waqara fi lqalbi wasadaqathu alacmaal. Tafaadul ahli liimaan fiihi, iimaankay ku kala fadli badan yihiin. Iimaankii Abubakar iyo iimaan afraad min almuslimiin ka mid ah isku mid ma aha. Abubakar radia allahu canhu waa ka yaqiin badnaa, waa ka iimaan badnaa, waa ka xoog badnaa iimaankiisa. Salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo jihaadkii intaba saxaabada way la samayn jireen, laakiin qalbigiisa wax degay ayaa jira Abubakar radia allahu canhu wa ardaah oo yaqiin oo iimaanah. Wa rujxaani ahlilyamani, reer Yamaneedna inay raajixsan yihiin oy ka badan yihiin oo ka xoog badan yihiin fiihi filiimaani ay ku raajixsan yihiin. Markii qabiil qabiil iyo wadan wadan la dhaho, reer Yamaneed baa iimaanka ugu raajixsan, ayaga oo markaa qalbi jireec iyo deganaan iyo xasillooni iyo inay xaqa qaataan oo ay aqbalaan biduuni dagaal iyo dhibaato la'aan, intaasoo dhanba markii laga hadlaayo iimaanka Yaman xaggeeda ayuu u raajixsan yahay, ku xoog badan yahay. Qaala xadaana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadaana Abu Usama Xamaad xaw xadaana Ibnu Numayr Maxamed bin Cabdillahi ibnu Numayrin qaala xadaana abi xaw xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Calaa Alhamadani qaala xadaana Ibnu Idriis Cabdullaahi Ibnu Idriis Alawdi, kulluhum dhammaantood can Ismaaciil bin Abi Khaalid xa waxadaana Yaxya bnu Xabiib Alxaarithi walafdu lah qaala xadaana Muctamar ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi can Ismaaciil qaala wuxuu yidhi: samictu Qaysan baan maqlay, Qays Ibnu Xazm, yarwi asagoo ka warinaya can Abi Mascuud buu ka warinaya. Abi Mascuud iyo Ibnu Mascuud way kala yihiin. Abi Mascuud waa Cuqba bnu Caamir Albadri, Ibnu Mascuudna waa Cabdullaahi bnu Mascuud Alhudali. Meelaha qaar waad arkaysaa oo laisku khaldo oo xataa riwaayooyinka ama nuqaasha culummada ay iskaga yar uu dhacaa. Can Abi Mascuudin Cuqba bnu Caamir qaala wuxuu yidhi: ashaara anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa wuxuu ishaaray, farta ku fiiqay, biyadii gacantiisa, naxwa alyaman, xaggaa Yaman buu nabiga farta ku fiiqay, gacanta ku fiiqay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa hooyay, baraaruge, tambiih waay, ina aliimaana iimaanku haahunaa xaggaasuu jiraa, wa ina alqaswata adeega iyo waqilada alquluub, qaswada xagga carabka iyo qilada alquluub qalbi angegnaantu, filfadaadiina kuwaas fadaadiinta ah ayuu ahaaday, fi lfadaadiin, fi raaficiina biaswaatihim, kuwa qaylada badane cinda usuuli adnaabi alibili, geela seentiisa uun haysta ee geela daba qaylyaya, kuwaasuu qalbi adeeg iyo af adeegba u yaallaa, kuwaasaa iskale. Xayu meel bay degaan yadlacu uu ka dhasho ka soo dhalanayo qarnaha shaydaan, shaydaanka labadiisa gees, fii Rabiicata, Rabiica iyo wa Mudara, labadaas si gaara weliba Rabiica iyo Mudar, labadaa qabiil oo qabaaisha waaweyneed bay ka mid ahaayeen, shirkiiyo gaalnimadana ku dambeeyey, gaar ahaan Mudar, reer Mudar kufriga ku dambeeyey. Marka Mudar oo idinla ma aha, saxaabo badan nabigeennabaa Mudari ah sala allah aleh waali wasalam.
Ee waxaa weeyaan qabiilkaasaa laga hadlay iyo degaankaas. Markii diintii la faafinayey qabaa'ishu way kala fiicnaadeen. Kuwa iska islaamay wixii oon dagaalba dhicinba oo waxba dhibaato aana dhicin. Qaar ba intii uun qaar ayaa ka mida islaameen oo u tageen oo dheheen war diinta qaata, iska soo xarooday. Kuwaa way ammaanaayeen. Khifaar baa ka mid ahaa, Aslam baa ka mid ahaa. Khifaarun ghafara allaahu laha wa aslamu saalamaha Allah, waa u ducey, reer qabiil dhan buu duceey. Kuwana kuwa dhibo badan bay ahaayeen, Cusaye iyo Banulixyaan iyo Mudarkan iyo ayaguna way dhib badnaayeen. Marka meeshaa qabiilkaa dega yaa u daran buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Dhulkaa marka Najdi ilaa Ciraaq carradaasay degi jireen. Riwaayooyinka qaarna way ishaareen. Qarnaa shaydaan, dee kufriga shaydaanku meeshaasuu jiraa. Marka kufri jiro iyo meeshii bidca jirto iyo muxuu ahaa mukhaalafatu sharci, hadday noqoto khawaarijtii, raafidadii, shiicadii, murji'adii, qadiriyadii, jamiic alfiraq intooda badan halkaasi ka imaadeen, meeshaas ka soo baxeen. Qaala xadaana Aburabiic Azahraani anbana Xamaad ibnu Zaydin qaala xadaana Ayub bn Abi Tamiima qaala xadaana Muxamedun Ibnu Siriin, way hadduu Abu Hurayra ka wariyey, can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: jaaa ahlulyaman, reer Yaman baa yimid. Hum reer Yamadna, reer Yamaneedna wayna imaadeene, araqu af'idatan, waa dadka ugu qalbi jilcisan. Qaswatulqalbi qofka hadduu ku dhaco oo Qur'aan uuna saamaynaynin oo xadiid saamaynayn oo aakhara haddii looga sheekaysa saamayn ku yeelanaynin, waxyaalaha ila laga magangalo weeyaan. Waa abcadu alquluubi can illaahi cinda Allahi alqalbu alqaasi. Quluubta Ilahay agtiisa ugu fog waa qalbiga angeganay, waxbaba uuna duxaynin, khayrba qaadanaynin. Kuwan waxaa lagu tilmaamay inay qalbi jilicsan yihiin. Aliimaanu iimaanku yamaanin buu yiri nabiga alayh isalaatu wasalaam. Nin Abushaah la yidhaahdo nabiga alayh salam intuu xadiis badan sheegay yuu meelu ka qabsada waaye, xoogow maskaxda madaxa wax ka gaaray. Uktubuu lii yaa rasuul Allah, inuu wax dhaafo ma rabo, ii qora ee nabi Allah halii qoro. Uktubuu lii Abi Shaah buu yidhi. Aliimaanu yamaani, iimaanku yamaanin, Yaman baa loo nisbeeyey. Waxaa laga hadlayaa way u sahlan yihiin iyo iimaanka qaadashadiisa, qalbigoodana waa u jilicsan yahay. Waalfiqhu, fiqiga iyo fahamka shareecaduna yamaani, Yaman baa loo nisbeeyey. Walxikmatu, xikmaduna yamaaniyatun, yamaaniya wey. Xikmada alisaabatu cala alxaqi, xaqa oo la asiibo, yamaaniyatun wey. Waa la ammaanay nimanka ayaga. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin Yamanta la sheegi waa Maka iyo Madiina, dadkii deganaa ee islaamnimadu ay ka bilaabatay ee shucaaca iyo shareecadu ay ka faafatay. Hadalka markuu nabigu lahaana Tabuuk buu joogay. Tabuuk markuu joogay oo farta soo fiiqaaya nabiga calayhi salaam xaggan Yaman gacantiisa usoo fiiqaayay, gacantiisaasi Yaman baa waxay ku taallay bayna Tabuuka wa bayna ardilxijaaz, oo gacanta uu Yaman usii marinaayo waxay sii aadaysaa Maka iyo Madiina iyo Xijaaz bay kusii socotaa. Yaman baa dhexda deganeed mooyane. Xogo waxaa ku sugan rakaake iyo nooc takallufa ku sugan. Qaarkoodna waxay dhaheen Yamaantan la sheegi waa nimankii reer Madiine ahaa ee Aws iyo Khasraj ahaa ee Banu Qayla la dhihi jiray. Asalkooda Yaman bay ka soo jeedeenoo xilli Yamantu ay dhibaato gaadhay oo daadkii Jaaruf iyo Saylalcarim ku fatahay, kala cararkii carareen, beerahooda ay baaba'een, dadkii meeshaa galay bay ahaayeen. Qaarna Shaam bay galeen, qaarna waxay aadeen xaggaa iyo Madiina, qaar Maka waa kii imaaday oo Jurham. Marka halkaasna kuwa ka riday. Laakiin waxaa diidaya jaaa ahlulyaman, Madiinu jooga, reer Yaman baa inay imaanayo nabiga alay slam leeyahay. Dad imaanayo oo Yaman ka imaanayo ka hadlayay rasuulka sala allah alay ali wasalam. Niman wanaagsan oo qiimo badan baana ka imaaday oo xataa qaarkood taabiciin uu ku tilmaamay nabigu inay yihiin khayru taabiciin. Yuu ahaa ninkuu ku tilmaamay khayru taabiciin? Uwaysulqarni. Waa kuu nabigu yidhi ninkii gaadha isagoon kala reebin saxaabada khulafaa raashidiin, ninkii ninkaa la kulma Ilaahay maarata ha u baryo, Ilaahay noo bari dhaho oo haka ducaysto, ka ducaysta. Cumar baa yidhi radia allahu canhu yaa helay. Abu Muslim Alkhawlaani baa ka mida, Abu Muslim Alkhawlaani caayidullah. Xadaana Maxamed bn Muhana Alcanazi qaal xadaana Ibn Abi Cadiy Maxamed bn Ibrahim xaw xadaanii Camru Naaqidin qaal xadaana Isxaaq bn Yuusuf Alazraq kilaahuma can Ibni Cawn, Ibnu Cawn Cabdullahi ibnu Cawn baa la dhahaa, Ibnu Ardabaan, can Muxamed. Marka Abu Cawaana iyo Abi Cawn iyo Ibnu Cawn iyo isku dhow yihiin. Can Muxamed ibni Siriin can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu lahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi bimili xadiidka wax lamida, mutaabaca wey. Waxadaanii Camru Naaqidin waxasan Alxulwaani qaala waxay dhan xadaana Yacquub huwa bn Ibrahim bnu Sacd Azuhriy qaala xadaana abi, aabihi waa Ibrahim bnu Sacd bn Cabdiraxmaan bn Cawf, can Saalix ibnu Kaysaan can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus, mashhuurun bilaqabihi, laqabkaasuu mashhuur ku yahay Acraj. Qofkana astaan asaga uu leeyahay waa lagu tilmaami karaa haddii loola jeedo litacriifi, in wa lagu aqoonsado. Magaciisa lamama garanayo, laakiin markaad naanaysta sheegto waa la wada garan. Marka wixii markaa waxaa la rajaxaya maslaxadaas, marka yaa la rajaxi.
Iyo haddii laga tago mafsadada ka ratimayso. Qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Hurayra, acraj ila waa qofka naafada eh, in qofka la yidhahdo jiis la yidhahdo ama naafo la yidhahdo waa yar nacaya, waa waxaan wanaagsanayn, laakiin haddii dan naga gasho see la yeeli? Waa lasqabtay, qofkii baa la garan waayey, shaahidkii waa acraj baa la yidhi, ninkii jiiska ahaa, ama muxuu acwar baa la yidhi, ama alacmash baa la yidhi, kii indhaha xoogow wax ku lahaa. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi, ataakum ahlulyaman baa ini yimid, sida jaaa ahlulyaman oo kale wey. Hum ayagu adcafu quluuba, waa dadka ugu quluub jilicsan, wa araqu afidatan, oo u qalbi jilicsan. Afidada iyo quluubta waa isku mid iyo maya, diqa udhexaysa, macnaa udhexeeya. Qaar baa yaa ku tilmaamaya sawaadulqalbiga iyo meesha idraaga afidada. Alfiqu yamaan, fiqigu yaman baa yaman weeye. Walxikmatu xikmaduna yamaaniyatu, yaman baa loo nisbeeyey. Xikmada waa sunnada oo la fahmo iyo mae isaabat alxaqi, inaad xaqa aad asiibto, carabkaada Ilaahay sawaabka waafajiyo ood mulham noqoto. Mulham buu nabigu tilmaamay. Ummadayda ummadihii hore waxaa ka mid ahaa, soomuuna dhihin nabiga sala allah alay wasalam, kaana fii maa madaa qablakum muxadathuun. Muxadathuun yaa ka mid a muxadath, muxadadka dad wax loo sheego, yacni dad ilhaam Ilaahay uu sawaabka carabkooda mariyo. In yakun fii ummatii axad fa Cumaru, Cumar baa ka mida wey, keligii maaha. Walxikmatu yamaaniya. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin, Maalik baan ku dul akhriyey sida caadadiisaba ahayd, Maalik waa lagu dul akhrin jiray. Can Abi Zinaad buuna ka wariyey sheekhiisii Cabdullahi bnu Dakwaan, can Acraj Cabdiraxmaan ibni Hurmusin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal, ra'su lkufri, gaalnimo madaxeed, naxwa almashriqi, mashriq xaggeedii jirtaa. Mashriq sii soco weligaaba, mashriqda waxay dabada la gelaysaa marka dambe Ruushkay dabada la geli. Mashriq iyo maqrib baa loo kala qabsa. Walfaqru faanka iyo walkhuyalaa xariga kibirkuna fii ahli alkhayli, fardoolayda iyo walibili geelayda halkaasay ku jirtaa. Faan iyo iskorraysiin oo ay markaa cagsigeeduna ay himaarta ka ratibna waxaa weeyaan fakriga iyo khuyalaha. Haddaad aragto labadaasi waa faan iyo isqaadqaad. Labadaa waxaa ka hoos jirtaa taxqiiru nnaas, dadkoo la xaqiro, dadkana in la yaso oo la yaraystaa ku jirta. Hadduu qofku iskorraysiiyo meel uuna gaadhsiisna isgaadhsiiyo, faano oo uu afkiisa ku faano, ismaarata shaafeertamo, waxaa meesha ku jirta inuu dadka xaqiro. Intaasaana ugu filan xumaan oo dhanba ugu filanba. Kafaa bilmari iman, kafaa bilmari iman an yaxqira akhaahu lmuslim, waa kaa nabiga sala allah alay wasalam. Dembiba qofka waxaa ugu filan walaalkiisa muslimka inuu xaqiro oo yaraysto oo yaso u arka inuu ka sarreeyo. Xaggay kuwaas degan yihiin? Fii ahli lkhayr waa fardooley walibil. Xoolaha qaar dadka kibir iyo isweyneyn bay ku tuurtaa fardaha, oo xoolaha la dhaqan jiray, xoolaha ugu qiimo badan ahaa xagga ama in lagu duulo ama lagu xaragoodo, xoolaha ugu qiimo badan bay ka mid ahayn farduhu. Ahl alkhayl walibil iyo geela, labadaa kuwa iska leh kibir iyo isqaadqaad iyo xaqira dadka kale la xaqiro, sanka laga qabsado, waa lagu yaqaanaa, waa lagu yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa geel jiruhu, geela maxaa usoo dhexmartay inuu kugu garaaco? Geela maxaa usoo dhexmartay? Nirgahaad iga shaashayni, maxaa isoo dhexmartay inuu kugu garaaca laga yaabaa, ama u fiirinaysaa geelayga. Marka waxaasoo dhanna waa khuyaalihii iyo kibirkii weeyaanoo waa waxaan wanaagsanayn. Laakiin ariley ku garaaci mayso. Alfadaadiina buu ku tilmaamay nabigu inay yihiin kuwa qaylar badan. Geelaasay daba qayliyayaan, ku fooriyayaan, u heesaayaan, caawoo dhan buu qayliyi oo sii qayliyi oo soo qayliyi, dhawaaqiisa meel fog laga soo maqli. Geeli waa u aruursan yahay, waa daba socdaayo, maxaa haya? Liannahu ina ankara alaswaati la sawt alxamiir. Qaylada faraha badan lamaba ogola si ahaanteedba, karaahiyo wey, xaajo iyo daruuro inay timaado mooyeene, ama maarata khayr iyo wanaag lagu sheegayo. Ahlilwabari kuwa geellayda wey fadaadiintu, geelley. Wasakiinatu deganaanta iyo xasiloonida iyo ikhyaarnimadu fii ahli lghanami, adhileyda ayuu ahaaday. Dadka adhiga leh, adhileydu inta badan kibir ma leh, dee qof inkaa ku dhacda waa gaar, laakiin waa dad iska ikhyaara degan, xoolahoodaas ay raacayaan ee iska tabarta yar ayay dabeecaday ka qaateen oo u tawaaducayaan, oo tawaaduc ay ka qaateen oo ka barteen. Markaad u tagtana waa kuu gowracaya oo kuu loogayaa, waa iskaga dhex tukanayaa salaada adhigiisa dhexdiisa. Intaas badan adhileyda waxaa weeye sakiina ku sugan. Walidaalika nabi kasta nabiga wuxuu yidhi calayhi salaam, maa min nabiyin ilaa waqad raaca alghanam. Nabi walba adhi buu raacay. Markaase waxay dhaheen, waanta yaa rasuul Allah, adi xataa ari maa raacday? Haa buu yidhi, ari baan raacay, Maka buuraheedaan ku raaci jiray rasuulka sala allah alay wasalam. Waxaa lagu tababarayaa nabi walbaba in xoolahaasi hadduuba raaco oo ariga tabartiisa iyo taagtiisa iyo waxa laga ilaalinaya yaridiisa dhurwa dawaco ayaa laga ilaalinaya, iyo muxuu ahaa bahalkii guduudnaha guduudanaha la dhihi jiray iyo waxaasaa ariga yaaba cunaya.
Waxaasa laga ilaalin. Tabartiisa waa iska yartaa arigu, intaas oo dacfi baa kusii sugan, ka warhayn gaaruu u baahan yahay, isku celin buu u baahan yahay. Intaa qofka u sabraa, binu aadamkana qaybihiisa kala duwan arigaasuu shabbahaayo, waa u sabri karaa, waa hogaamin karaa. Qofka ari raacay dad waa hogaamin karaa. Waxadaanaa Yaxya bnu Ayuub waqutayba bnu Saciid wabnu Xujrin can Ismaaciil bnu Jacfar qaala Ibnu Ayuub wuxuu yidhi: xadaana Ismaaciil qaala akhbarani Calaa can abihi can Abi Hurayra ana rasuula Allah sal ly slam qaala wuxuu yihi: aliimaanu yamaani, iimaanku yaman wey, walkufru gaalnimaduna qibala almashriqi, qorax ka sooba xaggeeda dhinacaasuu naga jiraa, wasakiinatu deganaan iyo xasiloonina fii ahli lghanami, ariley ayuu ahaaday, walfaqru faan iyo wariyaau isususna fi lfadaadiin, kuwa qaylada badan ee ahlilkhayli fardoolada walwabari geeleyda kuwaa weeyaan. Faanka iyo muxuu ahaa istususka iyo waxaas waa lagu yaqaanaa ilaa yowmina haada, geelilada waa ku dhex jirtaa. Qof Ilahay ilaaliyana waad arkaya muslim quman. Waxadaanii Xarmala bnu Yaxya Tujayb qaala akhbarana ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin Almasri qaala akhbaranii Yunus bnu Yaziid can Ibni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Abu Salama bn Cabdiraxmaan Azuhri ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qaala: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilahi baan maqlay sala allah alay wasalam yaquulu: alfaqru faanka walkhuyalaau isqaadqaadka iyo kibirka filfadaadiina geeleyda ama kuwa qaylada badan ahlulwabari geeleyda, wabarku waa geeley, wasakiinatu xasilooduna fii ahli lghanami arileyda ayuu ahaaday. Qaala waxadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addarami Almuslim qaala akhbarana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic, Bukhaari toos ba uga wariyaa, qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata Dinaar can Zuhriy Maxamed bnu Muslim bihada isnaad milahu wazaada: aliimaanu yamaanin walxikmatu yamaaniya. Saas iimaanku yaman wey, xikmaduna yamaaniya weeyaan. Qaala xadaanaa, waxaan xasuustaa markaan Shucayb marayo, Shucayb ninka la yihahda markaan marayo, waxaan xasuustaa sheekhana alfaadil Sheekh Xareed raxmatullaahi calayh, nin muxadith u ahaa oo culimmadii ka mid ah oo dhintay raxmatullaahi calayhi wa askanahu ljanna, jannada Allah geliyey. Waxaan weydiiyey sagaashameeyadii yaa waxaan weydiiyey Shucayb, ila inta badan Bukhaari iyo Muslim magaciisa aabbihii ma sheegaan, Shucayb can Zuhri iyo Cuqayl can Zuhri. Markaa Shucaybkaas yaan weydiiyey annagoo markaas meel gaari oo saaran, si fudud buu yidhi Ibn Abi Xamsata Dinaar. Ibn Abi Xamsa intuu yidhi kunyada kuma daynin, Abi Xamsihii magaciisa oo Dinaar uu sii sheegay. Markaa muxadith buu ahaa. Can Zuhri bihada lisnaad milah wazaada aliimaanu yamaan walxikma yamaaniya. Waxadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan qaala akhbarana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic can Shucayb bn Abi Xamsata Dinaar can Zuhriy qaala xadaanii Saciid bn Musayibin ana Aba Hurayrata qaal: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allah alay wasalam yaquulu leh: jaaa ahlulyamani, reer Yaman baa yimid, hum reer Yamaneed araqu af'idatan, waa dadka ugu qalbi jiicsan, oo qofka hadduu qalbi jiicsan yahay oo uu xaqa iyo wanaagga markii loo sheega uu qaadanoo qabuul u hayo, waa qof wanaagsan. Wa adcafu quluuban, quluubtoodana way dabacsan tahay. Aliimaanu yamaani walxikmatu yamaaniya wasakiinatu fi ahli lghanam, arileyda lagu tilmaamay, walfaqru faan iyo walkhuyalaau iyo qaadqaadna fi lfadaadiina, kuwa dhawaaq asxaabu aswaat araafica, kuwa soodka dheer, ahlulwabari ee geeleyda ah, qibala madlaci shamsi bayna degaan, Mudar iyo Rabiica iyo kuwaasay waqtigaas ahayeen, way islaameen markii dambe, laakiin waxaa halkaa ka soo baxay firaq iyo firaqu daalla ayaa halkaa ka soo booday. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba, waxaaba ka mid ahaa kuwa gaaloobay oo nabinimo sheegtay, Musaylimat lkadaab. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shaybata wa Abu Kurayb Maxamed bin Alcalaa qaala xadaana Abu Mucaawiya Maxamed bin Lkhazim can Alacmash Sulayman can Abi Saalix Asamaan wasmahu Dakwaan can Abi Hurayra qaal: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi: ataakum ahlulyaman baa idin yimid, hum alyanu quluuba, waa kuwa u qalbi jilicsan, wa araqu afidatan, oo u qalbi jilicsan iska undhe. Aliimaanu yamaanin, ila wax carabiga uu kala qaadqaadi ba af Soomaaliga hal iska noqon. Aliimaanu yamaanin, iimaanku yaman buu ahaaday, walxikma xikmaduna yamaaniyatun, ra'su lkufri, gaalnimada madaxeeduna qibal mashriq buu fadhiyaa maanta, halkaasuu fadhiyaa bu nabi sal slam, ra'su lkufri ayuu ku tilmaamay. Wixii o dhan markii dambe waa islaameen oo ardu sawaad iyo Ciraaq iyo dhulkaasoo dhan Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu ayaa gacantiisa kusoo dhigay xilligii uu khaliifka ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Laakiin dhibaatadooda ilaa yawmina haada balaayada meeshaasi fadhidaa. Waxaa hadda Najaf iyo muxuu ahaa magaalo meelaha iskugu tagaan waad ogtihiin iyo waxay samaynayaan, lacanadda ay ku hayaan saxaabada nabiga sala allah alay waslam ay lacanadayaan. Marka waa ra'sulkufri waay, ra'sulkufri. Waxadaana Qutayba bnu Saciid wa Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Jariir ibn Cabdilxamiidin can Acmash bihada isnad walam yadkur ra's alkufri qibla mashriq madhi kalaa yidhi. Waxadaana Maxamed bnu Muhana qaala xadaana Ibn Abi Cadiy Maxamed bn Ibrahim xa waxadaanii Bishr bnu Khalidin qaala xadaana Maxamed yacni bnu Jacfarin qaala xadaana Shucba bn Xajaaj can Acmash bihada isnaad mil xadiis Jariir wazaada walfakru walkhuyalaau.
Wazaada Acmash buu ka warinaya, moogtahay? Marka mutaabacadii qaasiradeed baa meesha ku jirta, hadaa ufiirsato, liannahu ninka la yidhaha Jariir Acmash buu ka warinaya, Acmashna hadaayi Abi Saalix buu ka warinayay, soo wad Abi Hurayra, halkaas isla gaari. Marka Shucbaha iyo meelahaasay noqonaysa can Acmash bihada isnaad mila xadiidi Jariir. Shucba marka mutaabacinaya, Shucba can Acmash, soo maartid. Waalfaqru waalkhuyalaau fi asxaabi alibili, geeleedu ahaadee, wasakiinatu xasiloonida, walwaqaar deganaantana fi asxaabi shaa, arileyda, halkaasay ku ammaanan yihiin. Waxadaana Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Cabdullahi bn Alxaarith Almakhzumi can Ibni Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz qaala akhbaranii Abu Zubayr Maxamed bn Muslim bnu Tadrusin anahu samica Jaabir bn Cabdillahi buu maqlayo yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, sala allahu aleyh waaalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi: khilada alquluubi, qalbi angeega iyo qalbi adeega, naxariis la'aanta, waljafaa, qallafsanaanta xagga maaragtay carabka iyo xubnaha iyo jawaarixda, fi lmashriq, qorax ka sooba xaggeedu ka imaaday yuu jiraa gaalada degan, waliimaanu iimaankuna fi ahli Xijaaz, ahluxijaaz wey. Wakaa marka iyadana riwaayada way jirtaa oo qoladana Maka iyo Madiina loola jeeda ahluxijaaz xadiidkanay deliishanayaan. Yamanna iyaduna waa jirtaa, Yamanna waa jirtaa. Marka u dambaysana iimaanku wuxuu iskugu imaan buu nabigu yidhi Madiina, Madiina iskugu imaan, sida xadiiska mar aan ku arki doono insha Allah, halkaas iskugu imaanaya. Labadaas marka sife ee qilad alquluub waljafaa, qalbi adeega aan naxariis lahayn iyo carab qallafsanaantu, labadaas sifaba waa labadii nabiga laga anfiyey sala allahu alayh waalih wasalam, ee Ilaahay uu yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan. Soo maarti alfadaada waljafaa waa carabku, fadan haliida alqalbi, labadaas haddaad lanfaduu min xawlik, way ka kala carar lahayn baa layidhi nabig sal ly slam. Baabu wuxuu ku saabsan yahay bayaan caddayn annahu laa yadkhulu janna, jannada ma galay ila almu'minuun, mu'min unbaa jannada geli, qof Ilaahay rumaysan unbaa jannada geli. Iimaankaasna waa kala maraatibo, waa kala sarreeyaa, iimaan unbaa laakiin janno lagu galaa. Amaa kaafir aan mu'min ahayn, munaafiq ahaaya iyo mid muujistay ahaayaaba, kaa asaga khaalidiina dadkii la yidhi wey, naarta ku waaraya wey, janna isma arkayaan. Mu'minkana waa gelaya, waan arki doonaa xadiisu shafaaca, ilaa inta ugu yar oo iimaana qofku ku jiro ugu dambaystii naarta waa laga soo saaray, jannaduu gelaya. Halkaana waxaa laga daliishan doonaa iimaanku inuu maraatib leeyahay, mu'minkana jannada uu geli ou naar ku waaraynin. Wahada raddu cala alkhawaariji walmuctasila, kuwaasaa lagu radin doonaa. Wa ana maxabata almu'miniin, mu'miniinta oo la jeclaada, min aliimaani bay ka mid tahay. Kuwaana waxaa lagu radiyey murji'ada, iimaanku waa un maaratay wax uun macrifa keliya le, acmaasha kuma jirto, iimaanka ka mid maalaha leh. Wa ana ifshaaa salaami, salaamta oo la faafiyo, sababun waxaa lagu helaa lixusuuliha, iimaanka lagu helaa, sababun lixusuuliha, xusuuli liimaan, in salaamta la faafiyo, dadka muslim aad u garato, qofkii muslima assalaamu calaykum inaad tiraahdo, asbaabta iimaanka lagu helay ka mid tahay. Intaasoo dhan xadiista waa kugu imaan doonaan. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Abu Mucaawiya. Abu Mucaawiya magaciis Wakiicna waa inayo, Acmashna, Abu Saalixna, Abu Hurayrana waa kaa. Intaa lagu celcelinaayo waxaa weeyaan inaad si fiican u xasishaan oo si fiican u barataan unbaa laga rabaa. Waan ku celcelinaynaa sidii mashaayikhdaana noogu celcelin jireen, gaar ahaan sheekhana Cabdilmuxsin Cabaad xafidahu llah. Qaar baa bacd alikhwa waxay lahaayeen sidee lagu xifdiyaa iyo sanadka sidee lagu bartaa iyo waxa ay sheegeen iyo waxyaalaha aanan sheegaynin hadda ayay sheegeen qaarkood ay maleeyeen u maleeyeen. Marka adaa iska baran doona, laakiin waxaad noqotaa qof yaqidoo baraarugsan oo qofkii la sheegaba ku qorta una fiirsada. Marka dambe wuxuu kuu noqon doonaa qof aad taqaano sida aad u taqaano aabbaha oo kale ayaad ugu abtirin doontaa. Nin dhallinyarada ka mid ahaa hadda wuxuu u abtiriyey maalin dhaweyto ninkii la yidhahdo Qutayba ayuu u abtiriyey. Cabdirasaaq awa ma joogaa? Haye, Qutayba, aha, Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Durayf aw Dariif Albaqlani wa Balqaan, qaryatun min qura Balkhin, intaana waa lagu daraa. Marka sanadka haddaad u fiirsato oo adaa wax baran doonta, laakiin haddaad u fiirsan weyda haddii waxaa laga yaabaa inuu un sidii ka ahaado. Wakuka wafaqanii Allah wa iyaakum. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: Laa tadkhuluuna aljanna, jannada geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad Ilahay ka rumaysaan. Taa waa calaa daahirihaa weeyaan oo meel laga fasiroo kale ma laha, iyo wax xadiidahoo tafsiirkeeda leexin kara ma jirto. Xataa tu'minuu, mu'min qof aanan janno ma gelayo. Walaa tu'minuu, iimaanana lagama helo, xataa taxaabuu, ilaa iska jeclaataan. Oo maxabada iyo jacaylka muslimiintu waa sababu liimaan. Waa awalaa adullukum, mayna tusaa, calaa shayin shay idaa facaltumuuhu haddaad samaysaan, taxaababtu aad isjeclaanaysaan. Wax haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan oo jaceylka iimaanka lagu xidhay wax lagu helo ma inii sheegaa? Afshu salaama, salaamta faafiya, baynakum dhexdiina buu nabig alayh isalaatu wasalaam. Isa salaama, wax inuu kala maqan ma lehe, dhabarkaa isku duwin oo garabkaa isku dhufanine, assalaamu calaykum waraxmatullah isdhaha. Maxabbaa imaanoo jeceyl baa imaanoo qulubta isku soo dhowaanoo shubahaadka iyo shakiga iyo is-inkiridda yaa meesha ka bixiyey. Waa isjeclaanaysaan. Assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam. Qofka dib buu kuusoo fiirinaya, kadibna waa iswaraysanaysaan, saaxiibaad noqonaysaanba. Jeceylkaasna maxaa lagu helay? Janna lagu galay, janna lagu galay. Afshu salaama baynakum. Marka asbaabta jeceylka muminiinta waxaa ka mid ah salaamta, waxaa ka mid ah hadiyada, wax laysa siiyo iyo hadaaya. Nabigu wuxuu yidhi tahaaduu taxaabu, waa isjeclaanaysaan buu nabi sala allah alay wasalam. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaythama anbana Jariir bn Cabdilxamiid can Acmash Sulayman bihada isnaad qaal qaala rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, laa tadkhuluuna aljanna, janno geli maysa, xataa tu'minuu, bimili xadiidi Abi Mucaawiya Wakiic. Marka iimaankaas la anfiyey ee la yidhi ilaa iska jeclaataan, waxaa noqonaysaa marka kamaaluliimaan wey. Ilaa la iska jeclaado iimaan kaamila la heli maayo. Maxaa yeelay waxaa keenaysa bacd alaxaadiid in tafsiirkeeda lafdiga wax la raaciyo oo nusqaan aliimaan iyo kamaal aliimaan iyo wax la yidhaahdo. Waxaa ta'wiilkii la nacay ma aha, ee waa min baabi tafaasiir iyo tafsiir alaxaadiidi bilxadiidi weeyaan, oo Qur-aanka kariimka ah iyo axaadiista nabiga ee waxyiga ah isma tacaarudaan. Daahirkooda haddaad u malaysana xaqiiq ahaan isma tacaarudayaano, waa isku meel bay u socdaan oo meel baa lagu jamciyaayo, awjuhuljamac waxa la yidhahdaa jirta. Marka si adiladii marka loo wada camal siiyo oo loogu wada camal falo, lianna alicmaalu alkulli awlaa min ihmaali albacdi, in qaar lagu wada camal falo nusuusta mid walba meel la mariyo ayaa ka awlaysan in qaar la ihmaaliyo oo wax kale lagu sheego. Marka in khawaarijta sideedoo kale la qaato adilat lwaciid oo adiladii wacdiga iyo yabooha iyo iimaanka iyo laa ilaaha ila allah in lagu janno geli ka hadlaysa, iyo wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, Ilaahay shirka waxaan ka ahayn inuu u dhaafayo qofkuu doono, mashiyadii Ilahay ku jiro qof kasta oo caasi aho laakiin mu'mina. Adiladaasoo dhan in sidaa loo wado khawaarij baad marka ku khilaafaysaa. In acmaasha saalixada ah qofkii la imaan waaye, macaasida iyo munkarka ka tegi waayana, muhadadun bilciqaab uu yahay oo naar lagu goodiyey, iimaankii mararka qaar laga anfiyeyna, ayaduna waxaa lagu radinayaa qoladaasi wacdiga iyo yabahun qaatee murji'ada ah. Labada waxaa u dhexeeya wasadka ahlu sunnaha in markaa waciidkana la fiiriyo, wacdigana la fiiriyo, mid walbana maxalkiisa la qaadsiiyo. Wixii marka kufri iyo shirki keenayo macluum min addiin bidaruura oo laisku waafaqsan yahay mooyeene, wixii kale kamaaluliimaan iyo nusqaan liimaan iyo in waciid uu yahay, ciqaab uu mutaystay in cuuqiba in la yidhaahdo ayaa adiladu ay iskugu imaan kartaa. Wa ilaa nusuusta qaarna waad qaadan, qaarna meel aad marisaad waayaysaa. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbi qaala cafwan qaala baabun wuxuu ku saabsan yahay bayaan caddayn ana diina diintu annasiixa inay nasiixata. Nasiixada waxaa weeyaan waa isim jaamaca oo wax macnoo u dhigma, waxay leeyihin culummadu maba jirtaba, kalfalaax. Falaaxasoo lama dhihin waa magac jaamica, biriga iyo khayrka oo dhanba ayuu jaamic u yahay. Biriguna waa sidoo kale. Tanna waa nasiixadu, waa saasoo kale oo in shayga wanaagga ah ee qofka wanaaggiisa ay ku jirto uu la yimaado, khayrkiina wixii wanaag ahaa ee la rabay uu la qaabilo ayaa nasiixa la yidhahdaa. Xiyaazat alkhayri lilmansuuxi lahu ayaa la yidhahdaa. In wixii xaq iyo wanaag iyo khayr iyo fiicni ah aad u soo koobto, axadka xaqa kugu leh aad siday ahaydna oola imaato, hadduu axadka xaqa kugu leeyahay uu khaaliq yahay iyo hadduu makhluuq yahayba. Marka waxaa jirta nasiixa lilah, lilrasuul, likitaabihi, lia'immati almuslimiin wa caamatihi. Marka la leeyahay waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa in axad walbaba xuquuqda uu kaa mudnaa ee adiga dan kugu jirtay markaad la imaato naftaada aad ugu naseexeynaysay inaad mariso weeyaan. Waxaa loola jeedo addiinu nasiixa ee maaha in Ilaahay loo naseexeynaye, waxaa laga wadaa naseexay ay u tahay adaana ka faa'iidi, laakiin xaqii lagugu lahaa waddadiisii mari. Qaala xadaana Maxamed bnu Cabaad almakiyu qaala xadaana Sufyaan qaala qultu lisuhayl, waxaan ku idhi Suhayl Ibni Abi Saalix. Waxaan ku idhi ina Camran, Camr bnu Dinaar, xadaanaa wuxuu nooga warramay can Alqacqaac, Alqacqaac binu Camar buu nooga warramay, can abika, aabbaha buu nooga sii wariyey. Abika qofka la leeyahy waa Suhayl. Suhaylow, waxaa noo warramay Camar ibnu Dinaar. Qaala wuxuuna yidhi xadaanaa huwa can Alqacqaac buu nooga warramay, can abika, aabbaha oo Abu Saalix Samaana, Suhayl abihi Abu Saalix Samaan. Qaala wuxuu yidhi warajawtu waxaanan rajawtu macnaa danantu wey, macnaa rajaha maanta macnaa danna wey. Warajawtu waxaanan daninaya oo malaynayaa an yusqida inuu riday canii xaggayga rajulan nin inuu riday, ninka la yidhaha Camar. Qaala wuxuu yidhi faqaala, qaala wuxuu yidhi Sufyaan, faqaala wuxuu yidhi Suhayl samictuhu, xadiidka anaa maqlay, min aladii kiibaad yaan ka maqlay, samicahu minhu abii, aabbahay uu ka maqlay. Aabbahay ninka uu ka maqlay anaa ka maqlay oo kuu sheegay qofkaasi aad leedahay meesha uu ka maqan yahay. Kaana wuxuu ahaa qofkaas sadiiqan saaxiib yuu lahu aabbahay u ahaa bishaami, Shaam bay saaxiibbo ku ahaayeen. Markuu saa yidhi buu deena sheegay. Uma xadaanaa Sufyaan can Suhayl can Cataa ibnu Yaziid waka can Tamiim Addaari, Cataa ibnu Yaziid can Tamiim Addaariy ana nabiy, Cataa ibnu Yaziidkaas warka yuu noqonayaa. Alfaad kale bacdu shuraaxda qaarkoodana si kale u dhigayaan. Cataa ibnu Yaziid kaa wey, can Tamiim Iddaariy ayuu ka warramay ana nabiya, oo markaa Abu Saalix waasidadii u dhexaysay asaga iyo aabbihiis intuu meesha ka saaray buu toos wuxuu oga wariyay Cataa ibnu Yaziid. Marra Suhaylku wuxuu ka wariyaa aabbihii buu ka wariyaa, oo markii lasoo qaado Camar binu Dinaar oo kale can Alqacqaac la dhaho, Qacqaac wuxuu ka wariyey Abu Saalix. Mara wuxuu ka warinayaa ninka la yidhahdo Suhayl oo inan aho la dhalay ayaa wuxuu toos oga warinayaa aabbihii ninku ka warinayo, Cataa ibnu Yaziid uu ka warinayaayo can Cataa binu Yaziidin can Tamiim Daari. Mara aabihii buu ka warinaya. Macnaha waa saas wey. Suhayl mara can aabihi weeye, sida uu ninkii la yidhahdo Qacqaac oga wariyay oo kale. Mara ninkii la sheegay buu toos oga warin oo Cataa ibnu Yaziid ayuu leeyahay, waa ninka aabihii saaxiiba ahaayeen oo toos ba oga qaaday bilaa waasita, bisanad alcaali buu oga qaadaya. Can Tamiim Daariy, Tamiim Daari buu ka wariyey, Abu Ruqaya radia allahu canhu Tamiim, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi addiinu diintu annaseexatu, nasiixa wey. Diintoo dhanba waxaa lagu tilmaamay naseexa, yacni ahamiyada ay naseexadu leedahay ee ay tahay qof walbaba inuu ilaaliyo wixii xuquuqoo lagu lahaa, dadka kale xaqoodana uu iska dhowro, wixii waajibaado Allah ku lahaana uu ilaaliyo, si niyad iyo kalsanna oola yimaado ayaa waxaa la yidhaha hadda naseexada ee diintii baa lagu tilmaamay addiinu naseexa. Waxay la mid tahay alxaju Carafa, alxaju Carafa, xajkii aad ogeed ee arkaanta afartaa lahaa iyo waajibaadka faraha badan iyo sunankii iyo muxuu ahaa shacaa'irta badan ayaa waxaa lagu tilmaamay Carafa inuu yahay alxaju Carafa. Waa ahamiyada yani. Qulnaa liman, yay u tahay naseexa? Qaala lilaahi, Ilaahay. Ilaahay bay naseexo u tahay. Oo addoonka markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naseexadiisa la imaanayo waxaa weeyaan iimaan uu rumeeyo, addoonnimadiina laga helo, allana uu ku xidhnaado. Walikitaabihi, kitaabkiisa oo barasho iyo ku dhaqan iyo ku camalfal iyo gaarhsiin iyo barid. Walirasuuli, rasuulkiisay u tahayoo jidka maaragtay naseexada rasuulka xaggiisa loo maraayo waxaa weeyaan in la rumeeyo oo la raaco rasuulka calayhi salaam, maxabo iyo jeceella loo hayo, warkiisana la weyneeyo. Walia'immati almuslimiin, muslimiinta madaxdooda ayaguna waa in la maqlo, la ateecoon lagu caasinin, loo naseexeeyo oo macruufka wixii macruufa loo sheego, xumaantana laga reebo oo loo naseexeeyo, khuruujna aan lala imaanin in laga baxo oo dhibaato iyo burburdeena la sababo. Wa caammatihim, ummadda dhammaantooda ayay naseexo u tahay in la tawjiihiyo, la wacdiyo, la wacyigeliyo, wax la baro, loo naseexeeyo. Intaasoo dhanba waa naseexadii wey. Qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatim qaala xadaana ibnu Mahdiy, Cabdiraxmaan bnu Mahdi, qaala xadaana Sufyaan athawriyu can Suhayl bin Abi Saalixin, soo maaratid, can Cataa bni Yaziid Ilaythi buu ka wariyey, can Tamiim Iddaari can inabiyi bimili xadiidka wax lamida. Oo Sufyaankaasaa mutaabaca iskugu imaada laba sanad, Cabdiraxmaan Mahdi baa wax mutaabacinaya hadda. Qaala waxadaanii Umayatu bnu Bistaam qaala xadaana Yaziid yani bnu Zurayc qaala xadaana Roox huwa bnu Qaasim qaala xadaana Suhayl bn Abi Saalixin can Cataa bni Yaziidin samicahu huwa yuxadiu Abaa Saalix can Tamiim Daari. Soo maarti, waa ka maqlay. Wahuwa yuxadiu, wuxuuna ka wariyay Abaa Saalix buu ka wariyay can Tamiim Daari. Marka mara Abu Saalix can Tamiim Daari, mara Cataa ibnu Yaziidin can Tamiim Daari, labadaasaas weeyaan. Can rasuuli lahi sal slam bimili xadiidka wax lamida. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdullahi bnu Numayr wa Abu Usama Xamaad can Ismaaciil bn Abi Khaalidin can Qays ibn Abi Xaazim Albajali can Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu qaal Baayactu buu leeyahy, waxaan la mubaayacooday rasuul Allahi sala Allah alay sl nabiga. Beecadu waxa weeyaan waa heshiis iyo ballan la adkeeyey oo la galo wey, oo madaxda lala galo in la ateeci oo fi lmakrahi waalmanshadi waalcusri walyusri, xaalad kastood ku sugan tahayba inaad madaxda adeecayso, wixii macsiye iyo xumaan aan ka ahayn aad ku adeecayso ayaa loola jeedaa. Baayactu rasuula Allah calaa iqaami salaati, salaada oon oogo siday ahayd loola imaado, wa iitaa'i zakaati, zakada oo la bixiyo oo la gaarsiiyo dadkii mudnaa, wanusxi in loo naseexeeyo likulli muslim, qof kastoo muslima, qof kastoo muslim loo naseexeeyo. Naseexada marka hadda wacdi keliya maaha, waa in qof kastaoo muslima aad khayr la jeclaato wey, khayr aad la jeclaato, aada adiga noqonin hantigoosad, hantigoosad naftiisa uun maaragtay raadinaya wixii maslaxadeeda ahee, aad dadkana maslaxadooda iyo danahooda aad ka hadasho oo dadka danahoodana aad u hambayso. Xadiidkan isaga ah waxaa wuu ku camalfalay saxaabigan Jariir sida ugu xaqnimo badneed ba ugu camalfalay, oo weliba cajab badan, aad u cajab badan. Alimaam Nawawi waa soo guurinaya riwaayo iyo xadiid Alxaafid Abulqaasim Adabaraani sanadkiisa uu ku soo arooriyey. Jariir bin Cabdillaahi Albajali wuxuu diray nin addoomihiisa ka mida, mawlihiisuu diray. Wuxuu yidhi: hoo 300-dan boqoloo dirham, 300 boqoloo dirham hoo, waxaad soo gadaa faras, iisoo gad buu yidhi, faras soo gad. Faraskii baa la soo gaday, 300-dii boqoloo dirham baa lagu soo gaday. Hadduu soo gaday 300-dii boqoloo dirham inuu ninkii siiyo faraska lahaa ayuu rabaa. Jariir bin Cabdillaahi baa la iskula yimid oo faraska loo soo gaday, iska fiiri faraskaas waa kan. Markaasuu wuxuu yidhi Jariir intuu faraska fiiriyey, waxaan arkaa faraskaadan inuu ka qiimo badan yahay 300 dirham. Faraskaadan inuu ka qiimo badan 300 dirham. Haddii adiga wax lagu dhaho badeeco ah oo beec fiican laguu sheego oo raqiisa hooseeya, waa ud la boodi lahayd, adoo arkaya badeecadan inayna u dhigmin ama ay ka qiimo badan tahay waxa la sheegayo. Saxaabigu marka wuxuu arkaa ninkan faraskiisa inuu ka qiimo badan yahay 300, ee 100 maa ku darsatid buu yidhi. Ka warran haddaa 100 ku darro kaaga gado. Waayahay buu yidhi, haddaa adigaba kula tahay ya Aba Cabdillah, waayahay buu yidhi. Markaasuu 100 ugu dar 400, 400 miyaa Aba Cabdillaahi, 400 baa iga dhigtay? Haa. War weliba 400 waa ka fiican yahay faraskaa ka fiican, waase 100 kale maan kuu darro hadday kula qumanaatay buu yidhi. Shan buu ka dhigay, ha socoto lix, ha socoto toddobo, 800 buu gaarsiiyey. 800 markuu gaarsiiyey faraskaas 800 buu u dhigmaa ayay ku kala gateen. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga xadiidkiisa sala Allah alay wasalam, innii baayactu rasuula Allah sal slam calaa nusxi likulli muslim, muslim kasta inaan u naseexeeyo wixii khayra oon ogahay aanan ka hagranin oonan ka reebanin ayaa nabiga heshiis kula galay buu yidhi. Marka ilaa heerka tanaasulka ah dhaqaale iyo adduun intii qof uu maaragtay fiirin lahaa inuu fiiriyo maxaa maslaxa ah, maxaa khayra, maxaa wanaaga, maxaa ajira, arrintaasaa fiican. Qof yar dagan oo yar dhoohan oo badeecadiisii si uun u ilduufsan haddii aad ku soo maro inaad tirahdo war see ku dhici kartaa dukaankanaba intaa lagu gaday kaadan see intaa ku dhacday, inaad tiraahdo ood baraarujiso waa ku jirtaa meesha. Qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wazuhayr bn Xarb wbnu Numayr qaluu xadaana Sufyan can Ziyad bn Ciraaqi samica Jariir bn Cabdillahi yaquul baayactu nabiya sal slam cala nusxi likuli muslim, qof kastoo muslima inaan u naseexeeyo. Qala xadaana Surayj bnu Yunis wayacquub adawraqi, Yacquub bn Ibrahim, qaala xadaana Hushaym bnu Bashaar can Sayaar can Ishacbiy can Jariir qaal baayactu nabiya, nabiga la mubaayacooda cala samci wa taaca, inaan maqlo oon ateeco madaxdana saasa laga rabaa. Falaqananii, wuxuu nabigu ii laqinay oo ii yeeriyey oo afka ii geliyey oo yidhi dheh fii ma stadacta, waxaad karto. Marka waan adeeci oon maqli markaad tirahdo mukallaf waxaad tahay, binu aadam bashar baa tahaye, wixii sidii la rabay haddaad oola imaan weyda ballanna aad qaaday ka warran. Marka waa inaad tirahdo fii ma stadactu, intaan karo waan dadaali. Wanusxi likulli muslim, qof kastoo muslim in loo naseexeeyo. Qaala Yacquub wuxuu yihi fi riwaayatihi xadaanaa Sayaar buu yidhi. Muxuu ka wadaa marka xadaanaa Sayaar? Wuxuu ka wadaa ninka la yidhaahdo Surayj iyo Yunus, Surayj binu Yunus iyo Yacquub bin Ibraahim Adawraqi bay ahaayeen. Waxay ka wada wariyeen Hushaym. Ninka la yidhahdo Hushaym ibnu Bashaar, Hushaym ibnu Bashaar Alwaasidi waa mudallis. Mudalliskana hadduu can ku wariyo xadiidkiisa lama qaato, xadiidkiisa lama qaato. Marka can buu ku wariyey ninka la yidhaahdo Surayj binu Yunus, laakiin wuxuu ku tilmaami rabaa alimaamu Muslim in Hushaym markuu ka warinayey ninka la yidhaahdo Yacquub bin Ibraahim Adawraqi, wuxuu Hishaam yidhi xadaanaa Sayaar, saasuu yidhi. Qaala Yacquub fii riwaayati xadaanaa Sayaar. Marka haddii Hushaym la helay oo sheekhiisii Sayaar xadaa kaga qaaday, intafa tadliis, mudalisnimada meesha ka baxday. Marka intaasuu rabaa marka musanifka kuu caddeeyo. Dariiqa kalena muxuu u keenay? Way isxoojinayaanoo qaraabada xadiidka qariibnimadu waa ka baxayaa.
Iyaduna qarad kalaa ku jira meesha. Baabun wuxuu ku saabsan yahay bayaan nuqsaan iliimaani bilmacaasi. Iimaanku waa nusqaamaa, macaasi iyo dembi la galay buuna ku nusqaamaa. Wa nafyihi, iimaankiibaa waa la anfin mararka qaar, can ilmutalabisi, qofka ku dhex jira, bilmacsiyati, macsiyada yaa mararka qaar waxaa la dhahayaa iimaan ma leh, calaa iraadati nafyi kamaali wixii loola jeedo iimaankiisa kaamil ma aha. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah waslam ala.